Cabdisalaanow, soo dhowow.
Macalin, waa ku salaamay. Muxuu ahaa, salaan sharaf, muxuu ahaa, ciid wanaagsan. Inkastoo aan Soomaaliya la hadlayo, waxaa lagu yidhi bishii shalay subax waa soo baxday baa layidhi moogta.
Waay, ku soco Cabdisalaanow, barnaamijka waa uu noo socdaa. Jaamacaddan macnihii waxay sheegto maxaa kaaga baxaya? Way iska been badan tahay bay yidhahdeen dadku.
Mee macalin, waxa weeye idaacaddan waa idaacadda keliya oo xaqiiqada ka hadasha. Wixii ay sheegtoo dhanna bannaankay wada yaallaan oo wax hadda maanta muran ama mugdi ku jiro ma jiraan. Xataa wax isbedelay maynaan arag oo maxay ahayd toy aan leenahay muxuu ahaa tuhun baa naga galay, xataa maynaan arag. Wax walbaba sidii ma garanaysaa loo sheegay bay aan horay idaacaddu ugu sheegtay ama adigoo wariya oo idaacadda daadihinaya aad u sheegtay, wixii oo dhan sidii bay u dhaceen. Annaguna waa falanqaynay wixii adigu aa sheegtay iyo wixii aan falanqaynayba, muxuu ahaa qaabkii aan u dhignay ayay bilxaqiiqa ay ku socotaa. Falanqayaal aad iyo aad khabiiro ah oo muxuu ahaa arrinta kala dhigdhiga oo maxay ahayd toy iyo adigoo noo kala dhigdhiga oo war xaqiiqa noo keena, warka xaqiiqa baanu markaa kadib annaguna aanu ka faalloonaa. Marka wixii aynu ka hadlayno o dhan maanta way wada taagan yihiin. Horey baanu uga dignay. Wixii aanu ka dignay oo aan horey uga dignayna haddii la qaadan lahaa ummadda Soomaaliyeed barwaaqo iyo baraaray gaari lahayd. Laakiin dee maxay ahayd haddii hadallay oo hadallay oo hadallay waxna way ku qabsan weydeen. Marka waxaa la yidhi maxay ahayd karis xun, karis xun waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa islaanta wax karinta xun ama ninba ha noqdo qofkii wax karis xun, karis xun iyaduna wax kula baali. Sababtaa waxay cuntadii hadday halayso iyadana way saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka Xasan dee wixii uu karinayey waxa weeyaan ayaa caawa haysta, waa karis xun iyaduna wax kula weeye. Midda kale anigu bilxaqiiqa runta iyo xaqiiqada markaan ka hadlo, waxaan aaminsanahay waxaan uu hadda leeyahay muxuu ahaa mucaarad baan iskugu yeeray. Dee mucaaradka horta wax mucaarada oo isaga la leeyahay mucaarad bay ku yihiin, dadna waa kala xiriir furteen. Labaynu u kala qaadaynaa. Dad way kala xiriir furteen oo Puntland iyo Jubbaland way kala xiriir furteen oo muxuu ahaa colaad bay ku kala maqan yihiin. Mucaarad kalaa jira oo Shariifka iyo ina muxuu ahaa ina Cabdishakuur iyo qola Xamar ka jirta baa jiro iyagu mucaarada. Dee kuwaasu maxay ahayd toy gruubkaas ma aqaandi hadday yidhahdaan waa soo dhawaynaynaa, dee waa wax la garan karo. Laakiin qolyihii kale oo ay colaadda ku kala maqnaayeen dee hadda ka hor maxay ahayd toy bay hore u diideen, deerana deera umay hadin oo yidhahdeen imaan mayno. Markuu u yeeray oo yidhi shir ka soo qaybgala, Axmed Madoobe ka baxay. Puntland iyadu mar walbaba bannaankay ka hayd. Axmed Madoobena dee markii u dambaysay dagaal bay ku kala tageen oo waa tuu weerarka ku qaaday. Colaadii baa taagan oo muxuu ahaa xabad baa lagu kala maqan yahay. Marka hadduu hadda u yeero dee nimankan hadda aan maaragtay ciidanka lahayn oo mucaaradka sheegto oo guryaha iskaga xiran kuwaas lee weeye waxa hadda yidha lee waan soo dhaweynayna. Iyagu waxay ka taagan tahay allow iyo mar bururufu tiraahdaa ayay ka taagan tahay. Dhurwaabaa waxaa la yidhi wuxuu arkay dameer hilib wada. Marka maxay ahayd toy intuu qoslayey ayaa dameerkii iyo hilibkii uu wadayba ka fakadeen baa layidhi. Markaasuu yaan baa la ilaahu iyo mar bururuf tiraahdaa. Hadda marka kuwaan iyaga awalba waxay ka taagnayd ilaahu iyo mar bururuf tiraahdaa bay ka taagan tahay. Marka qoladaas hadduu u yeero beesha caalamkana kuma qancayso, kuma ay qancayso oo waxaysan ugu qancayn misaan hadda maanta oo siyaas meeshan muxuu ahaa Xasan ciidan buu haystaa, wax walbaba wuxuu ku leeyahay cidna u joojin maayo. Ciidan ka soo horjeeda oo hadda maaragtay nimankaa gafuurka duubanaya mooyaane cid kale oo hadda maanta ka soo horjeeda oo hub haysato oo uu leeyahay muxuu ahaa uu ka baqayaana ma jirto. Bilxaqiiqa markii runta laga hadla weeye cid uu hadda ka cabsanayaa ma jirto oo meelahan hadda isagu joogo joogtaa ma jirto. Marka laakiin waxa weeye shacabkii baa ka hoos baxay oo muxuu ahaa shacabkii baa ka hoos baxay oo Xasan way barteen. Sababtoo ah Xasan muxuu ahaa wuxuu ka dumiye mooyaane wuxuu u dhisay male. Matalaan oo kale dhulkii uu duminayo uu lahaa dowladdaa u baahan oo dadka shacabka uu ka dumiyo derbiyada awalba deganaa derbiyada uu ka dumiyey wuxuu ku qabtay male, inuu uu dib u siibsaday mooyaane ama meelihii laamihii muxuu ahaa xaafadaha ama degmooyinka ama wasaaradihii ama meelihii hooyooyinka dabdamiskii wixii oo dhan muxuu ahaa xaraash buu dabada ka geshay. Xataa dowladda timaada maaragtay for futureka meelay ku shaqaysato macnaha ku shaqaysato male, wixii oo dhan xaraash buu futada ka gashay. Inkasta oo haddii dowlad caadila timaado layskaga daba imaanayo.
Waxa weeya ninka dee iska geliyey meel dan guuda, ninkii hantidiisa iska geliyey, dee berito isagaa yaqaan wuxuu ku doodayo. Marka anigu marka waxaan leeyahay gobashaan iyo waxaan uu hadda ku calaacalaya, hadduu calaacalana cid maaragtay u calool jileecaysa male, sababtoo ah isaguwa ummaddan uu shalay kitaabka u maray, muxuu ahaa, nin ciidamadii isaga u shaqaynayay oo ammaanka sugayay wuxuu lahaa ama taga ama joogay. Marka nin kalena waxba ka sugi maayo. Xasan wax lagu xasuusto oo maanta la leeyahay muxuu ahaa waxaasaa lagu xasuustaa oo wanaaga kama tegin. Marka muxuu ahaa, marka dadka ma soo jiidan karo hadduu hadda calaacalayo. Muxuu ahaa, ehludiin ahaana looma barano. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa ciid weeye iyo ciid wanaagsan iyo waxa uu leeyahayna Xasan diin loogama barano, xagga diinta waa ka qaawan oo nin muxuu ahaa ehludiina oo ma garanaysaa maahan oo la leeyahay muxuu ahaa oo waxaan arkaynay dee masaajidkii uu jimcada ku tukan jiray munkar waxaan ahayn laguma qaban jirin, oo wax xataa ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa wax munkar oo kala dilaya mooyaane wax ummadda dan u ah ama isu soo dhaweynaya maaha, wax lagu kala dirayo ama lagu kala fogeynayo iyay ahayd in muxuu ahaa dad laga aflagaadeeyo, in dagaal laga abaabulo, in balaayo laga muxuu ahaa laga shaqeeyo mooyaane ma ahayn masaajid cibaado loo tago ma ahayn. Marka nin diin looga bartay maaha. Waxaan hadduu yidhaa maanta, hadduu yidhaa waa berri waa ciid, xataa isaga cid ku tukanaysa male. Ninka hadda Roobow la leeyahay xaj buu aaday. Roobow horta dadkii aakhira joogay ha soo cafiyeen marka hore. Xaj buu aaday baa loo leeyahay. Boqolaal buu markuu xaggaa joogayna boqolaal buu laayay oo muxuu ahaa oo isaga ka soo horjeeday oo muxuu ahaa Soomaaliya. Hadduu halkan joogayna raalli buu ka hayo, boqolaal baa la laayay. Labada dhinacba waxbuu laayay. Marka markee buu khaldanaa ninka saas hadda saas ah? Anuu diin ma yaqaano Roobow ma lihi, laakiin dee laba wajiile dee ma laba wajiile ma diintu laba wajiile maaha. Diintu waa one way weeye, two way maahan, fekerna maaha, maskaxna maahan. Maalinna waxaa noqonayaa dadka muxuu ahaa dadka diin baan ku laynaya, maalinna waa toobad keenay. Marka hadda hadduu yidhaahdo muxuu ahaa xajkii buu aaday baa layidhi. Rooba xajka waa fiican tahay inaad aadidoo iska soo cumraysato, way fiican tahay, laakiin ummaddii aad layso oo ka shaqayso aad lahayd waa mufsidiin, ayaga see laga yeelaya? Isagana su'aashaasaa weydiinaya, sidii laga yeeli lahaa baanu weydiinayna ilaa kuwaas waxna ma cafin karaan dhintay.
Waay. Cabdisalaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu yidhaahdo loo joojin maayo, cawadana uu la soo bariiqsaday, uu leeyahay Soomaaliyay mucaarad iyo muxaafid gogol baa inoo furan. Marka inuu soo jabayso meesha kama cadda warbixinada aan sheegayno inay soo baxeen, marka pressure caalamiyana in la saaro.
Macallin waa soo jabay, laakiin isagana hal baan leenahay annagu dadka falanqeeya baan leenahay, isagana hadda loo joojin maayo, sababtoo shalayto ya isagana loo joojin maayo, asagaa laga bartay moogtahay, laga baray laga badiy baa layidhi. Marka Xasan waxaan leenahay shalay waxaa nagu tiri loo joojin maayo, annaguna hadda kuu joojin mayno haddaan Soomaali weyn nahay, sababtoo annagu shacabka codkoodii baanu ku hadlaynaa, rayad baan nahay. Maxay ahayd toy shacabkana dad kale lagu goynaya weeye oo muxuu ahaa maxay ahayd toy xuquuqdoodii lagu tubanayo, iyagaana u doodna annaga muxuu ahaa garabna taaganahay oon garab u nahay, afkoodana aan ku hadlayna. Marka shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan leenahay lagu joojin maayo, sababtoo wax kaa soo socdo male, waxaad halaysid mooyaane. Maalintaasaan taaganay Xasan, saasaan ku leeyahay Xasanow, muxuu ahaa maxay ahayd toy beertaa falatay baad guranaysaa maanta. 19 shir haddaa iskugu yeerto, cid kaaga soo qaybgalaysay, cid kaa kugu imaanaysa midna male. Wuxuu yidhi waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah dekada Berbere iyo Boosaaso iyo Maraykan baan siinaya. Muxuu ahaa horta adigu meelaha adiga tegi karin oo adiga aadan awood lahayn inaad tagtid, cid kale ma siin karta. Waxaa ka horeysa horta meesha inaad markii hore aad tegi kartid. Midda kale hadda Boosaaso oo kale matalan, for example markaan u soo qaato ama tusaale ahaan aan u soo qaato, Maraykanku si eeda ugu weyn oo sirdoonka Maraykanka waa meeshay buuraha ka garaacayso, xarumayba kule waa horeyba soo degtay. Aduu haddaaba sheegaysa waa horeyba soo degtay. Markay soo degaysana adiga laguma sheegin, haddana laguu sheegi maayo. Marka waa iska hadashay, muxuu ahaa nin iska hadlay baa tahay. Maraykan waxba kaa weydiin maayo, dadka meeshaa degan baa wax laga weydiinaya iyo maamulkooda. Berberana sidoo kale like that, maba tegi karta iyagu muxuu ahaa wax kale sheeganaya iyaguna oo iyadana ma tegi kartid. Marka maxay ahayd toy midda kale ummaddii aad la joogtay baad dhibaato ku haysaa, ummad kale oo aadan gaari karin oo kaa tashatay oo muxuu ahaa shalayto geeska gelisay. Muxuu ahaa maanta inaad tidhaahdid aad iska hadashid oo tidhaahdid muxuu ahaa dhulkoodii baan muxuu ahaa reer hebel dowlado kale ku wareejiyey. Dee waa iska hadasho, waraaqaha soo qoraysa. Waxaa la leeyahay dadku isla dhex marayaan muxuu ahaa marshal law baan waddanka gelinaya. Marshal law waxaa la geliyaa waddan wax qof gacanta wax ugu jira, muxuu ahaa in baarlamaanka la kala diro, In golaha xukuumadda la kala diro, muxuu ahaa, haddii roo golaha xukuumadda yuusan kala diri, laakiin waxay iyagu leeyihiin marshal law walaaq qoran oo isagu qoray, la qoray oo loo diyaariyey inuu waddanka marshal law geliyo oo muxuu ahaa 6 bilood ah. Marshal law nin gacanta wax ugu jiraan baa geliya oo 6daa bilood wax ku aslaaxin kara. 6daa biloodna macnaha sharci ahaan waxa weeye waa waddanka military ahaan baa lagu maamulaya. Ninkaana military maaha. Macnaha haddii xildhibaan la dilo iyo haddii wasiir la dilo iyo haddii qof shacab la dilo iyo haddii qof wariyaa la dilo iyo haddii qof lagu xadgudbo iyo haddii naag la kufsado, marshal law qof wax sharciga oo waddanka ka shaqaynaya ma. Marka sharcigiisi hadduu sharcigii shaqayn waayey, ma waxaa shaqaynaya marshal law? Ma awood bay u keenaysaa hadda ka maqan baa awood sheegaysa? Ile marshal lawga waa xukun military. Wax allaale waxay dowladdaa sullayso oo ku tumato xuquuq bini'aadan oo ay ku tumato, laba Cali isma weydiinayso. Muxuu ahaa, saxaafad baan ka hadli karin, muxuu ahaa, cid ka hadli karta lama arko. Laakiin marshal law dee ninka wax ku xukumaya horta waa nin ciidan wax ka yaqaanana waa inuu yahay, waana nin military inuu yahay weeye, muxuu ahaa, waana nin gacantu wax ugu inuu yahay. Marka marshal lawgu waa kaaga darayaa, sababtaa waxa weeye dadka shacabka waa sii kacayaan oo waxay u kacayaan dee markaad dadkii ku tumato, xuquuqdooda ku tumato, iska layso oo muxuu ahaa baarlamaankii dadka ka wada dhexeeya cayriso, aad tidhahdo aniga keliya baa talinaya. Dee muxuu ahaa, hadda awal waaba hadhadlaysay, waa isqaawisay. Marka iyadaa waxa weeye markaasna amnigaaga baa khalqalgalaya. Qof kasta oo dabcan inaad ku fulisay marshal lowna, muxuu ahaa, dee qorigiisu horey u qaadanaya, dabadu boorka ka jafanaya, waana iska kaa dhicinaya. Marka Xasan, wax kuu dhaamaa oo waddo kaloo kuu furan male inaad waddankan aad iskaga tagtid, oo weliba waddankan kuma noolaan kartid oo ummad badan oo dunuub ka gashay baa jirtee aad dibadahaas weydiisato, magalyo siyaasadeed aad weydiisato oo aad ku noolaato. Soomaaliya waa kaaga dhammaatay, adiga iyo carruurtaada waa uga dhammaatay, sababtoo ah dembi baa waddankan ka gasheen, ummadda Soomaaliyeed baa dembi ka gasheen, tuuganimo baad ku sifowdeen, xoolihii dadka haysataan, intaad 3dii sano joogteen baa dadka dhacdeen, muxuu ahaa, dad badan baa barakiciseen, dad badan baa muxuu ahaa si sharci darraa loo laayay. Waxaas oo dhan oo dunuuba aa gasheen, muxuu ahaa, waddanka nabadgelyo kuma helisaane. Waxaa oran lahaa iskaga carara, muxuu ahaa, dibadahaas siilam sii karaya, waxaas weydiisa magelyo siyaasadeed. Noloshaadana muxuu ahaa siyaasad waa kaaga dhammaatay, sababtoo ah beertaa falatay baa ku taalla.
Waay Cabdisalaan, marka ma moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu banjaray markaan, inuu soo quustay oo derbiga uu soo taabtay?
Waa banjar, waa banjar, Banjar maaha, afarta taayirba waa u baxday. Wuxuu ku soconayaa digsiguu ku soconaya. Waxa weeye afarta taayirba waa u baxday. Waxa weeye albaabuu garaaca male, dibaddana albaabuu garaaca male, gudahana albaabuu garaaca male. Muxuu ahaa, meel cidlaa ayuu muxuu ahaa banjar ku yahay. Maxay ahayd toy, midda kale dibadda de waxaa lagu bartay muxuu ahaa waddanka in wax loo qabto. Weli mashruucu keenay oo dibadda ka keenay ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanayo maarag waa maya. Tuugsi personal ayuu aadi jiray in isaga muxuu ahaa jawaanka wax loogu rido la wareegayo. Weli intuu qaatay muxuu ahaa waddan mashruuc kaliya noo furiyo mayna arag oo waddan dalka caawinaya oo mashaariicdan kala duwan ee muxuu ahaa horumarinta developmentiga waddan kaliya oo intuu la heshiis la soo galay waddanka ka qabtay ma laha. Waxaa soo hartay maxay ahayd toy gudaha wuxuu ka qabtay ma laha, oo muxuu ahaa hataa canshuurta laga qaadayo dadka dib looguma celin. Maxay ahayd toy mushaar fiican lama qaadanayn. Maxay ahayd toy dowladda iska wada corruption oo hoteelo degan oo sambabadu iska weynaadeen, caloosha halkaa uu ka wada qoray, fusuq iyo khamro iyo balaayo iyo maxay ahayd toy macsi iyo waxaan Ilaahay badnayn iskaga dhex jirta. Hoteelkaa ku xariirsan, xafiisya lahayn, aan waxay qabanayaan la arag, xabar aan ka bixi karin. Maxay ahayd toy calool keliya muxuu ahaa ayaa awalba meesha joogtay. Marka kuwan muxuu ahaa waxaa ku dhacaya intay joogeen baarlamaanka laftigiisa xataa baarlamaan maahan. Maxay ahayd toy intaasoo bilooda joogeen, muxuu ahaa, kitaab bay mareen, muxuu ahaa, kitaabkii baa qabanaya, because waxa weeye sharciyadii la yidhi ilaaliya iyo sharciyadii la yidhi dejiya, sharci dejin laga wada sugayno. Awalba aqoon ay sharci ku dejiyaan may lahayn oo capacitigeeda markii horeba may lahayn, laakiin waxaa soo haray inay sharciga ilaaliyaan, sharcigiina may ilaalin. Baarlamaanku waa baarlamaan indhala waayo, dadka u sarreeya oo dhan waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, kuwa kalena waa ka liitaan, suulkay ku wada saxiixaan. Muxuu ahaa dadka baarlamaanka jooga waa without education weeye. Marka dad aan aqoon lahayn wax la ilaaliyo iyo wax la dejiyo waxba kama oga, waa iska indhabarar waayo. Gacmahana waa taagaan, dejiyana waa la yidhahdaa, intaa ka badan ma yaqaanaan. Meesha markii la isku weeyaaba Sharcigaasaa la keenay, gacmaha taaga dejiya oo ansax. Intaasaa laga doodaa, wax kale oo meeshaa yaalla baarlamaanka ma jiro. Marka meeshaan muxuu ahaa golaha wasiirada, waxa weeyaan wasiirkan iyo xafiis lama xafiisyadoodii qaar baa sidii dowladdii Maxamed Siyaad u burbushay oo muxuu ahaa dagaaladii sokoy u dhaceen, darashadaha iyo albaabada loogala baxay, sidii bay wada hawanayeen. Marka maxay ahayd toy waddankan wax oo laga qabtay lama arko. Horumar baan gaarnay, nabad baa la gaaray. Dadka waxaasaa loogu sheekeeya. Afka marka laga hadlayo waxaa la leeyahay waa wax qurux badan, laakiin haddii aad u sii dhabagesho waa dowlad hoos ka qaawan wey, aan wax maxtara inaba ha yaraatee wax maxtara la.
Waay. Waayo Cabdisalaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii jilbaha uu dhulka ku dhuftay ama loogu dhiftay cawada loo joojin maayo, uu ku bedelay mucaarad iyo muxaafid shirweyne kaalaya. Mucaaradku in ay yidhaahdaan waa soo dhowaynaynaa, balse laakiin heshiiska wuxuu ka dhici karaa iyo wadatashiga meel ammaankeeda laysku hubo sida Baydhabo, Garoowe, Dhuusamareeb, Xalane. Ma ku saxan yihiin marka?
Horta shir Xasan shir fadhiya hal buu ku dhici karaa oo keliya, hal keliya, hal arrin keliya ku dhici karaa. Bal kelmaddaa u fiirso, wuxuu ku dhici karaa Soomaalidan waxba isku biirin mayso. Xasan waa la bartay, Xasanna waa Xasankii shalay, Xasan waa Xasanka maanta, Xasankan hadda aragna waa Xasanka beriya. Xasan waa la ogaaday marka oo muxuu ahaa Xasan wax isbedela ma laha. Maxay ahayd isaguna tabartiisii wuu is arkay oo waa is ogaaday, ayaguna tabartiisii way tuseen markuu yidhaha loo joojin maayo. Marka hal keliya bay ku dhici kartaa beesha caalamka oo dhexdhexaadisa oo shirkaas gogoshaa iyadu dhigto, muxuu ahaa sabalay garayso wixii dhaqaale ku baxaya iyo isu soo jiida, oo iyadu intay qaato maamulada kale intay tagto beesha caalamku isu soo jiido, shir saa waa ku dhici karaa. Laakiin shir Xasan hadduu yidhaahdo anaa u yeeray, shirku qabto kuwii hore u qaban jiray aan macnaha lahayn kama duwanaanayo. Marka waxaad dhici kartaa shir oo ama Garawe ama Baydhabo ama meel ka baxsan oo ay beesha caalamka garwadeen ka tahay. Kaas waa wax macquula in ay muxuu ahaa maamulada dhan iyo muxaafid iyo mucaarad ba ay soo wada fadhiisaan, waa wax macquula waay. Laakiin ha ka yaabin waa habeenkii xalay oo tegey Xasan shir uu qabanqaabiyey oo yidhi mucaarad baan u yeeray oo waxaan u yeeray maamul inuu qabsoomo. Hadduu qabsoomona shir qaawan oo sidii kuwii hore oo hore dhiciisa ayuu noqonayaa bilxaqiiqa marka runta laga hadlo.
Waay, laakiin mucaaradku inay dhahaan meel ammaankeeda laysku hubo sida Baydhabo inay ku hormaraan, Garowe inay ku hormaraan, taasi ma waxay caddaynaysaa in Baydhabo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala tagsan yihiin, Baydhabo uusan isagu gacanta ku haynin?
Maya, Xamar Xasan ammaanka ma sugi karo. Dadka imaanaya oo muxuu delegationka imaanaya, dadka shirka ka soo qaybgalaya ammaankooda ma sugi karo. Xasanna lagumaba kalsoonaan karo. Hadduu rabo Xasanna shaksiyan isaga laguma kalsoonaan karo, oo shaksi ahaan laguma kalsoonaan karo. Muxuu ahaa dadkan colaad baa dhex martay oo isagu abuuray. Marka kalsooni darra baa keenaysa in la yidhahda Xasan muxuu ahaa meel kale ha laga dhigo, muxuu ahaa meelahaasna waa ammaan, dad lagu kalsoonaan kara baa jooga shirka marti gelin kara. Laakiin Xasan isaga laftiisa lagu kalsoonaan karin. Marka kalsooni darra ay isaga ka qabaan bay u diidayaan bilxaqiiqa.
Isla su'aashaasaan kugu soo celin doonaa. Madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed oo intaas ay lahaayeen mucaaridka ama saamileyda shir loo dhan yahay iyo wadar ogol madaxweyne uu raadi, haddii madaxweynihii hadda wadar ogol uu ogol yahay in la tashado, waa maxay tuhunka ay ka qabaan? Way u leeyihiin meel ammaankeeda la isku hubo ayaanu rabnaa inaan ku wada hadalno. Waa maxay tuhunkaasi?
Tuunka laga qaba waxay tahay muxuu ahaa waqtiga waa kaa dhamaaday, maxaa weeye maxay ahayd toy qabanqaabi sidii doorasha ku doorashadii teendhada sidii layskugu imaan lahaa oo dadkii muxuu ahaa laga soo xuli lahaa gobollada taas. Marka haddii uu ay isagu noqoto inuu shirka u qabto wixiisii uu hadda iska walaaqanayo uu lahaa one man one vote baa qore, wixii buu sii walaaqanaya. Marka waxa weeyaan bul looga dhimi maayo. Waxa weeyaan waxaa la rabaa meesha shirka markuu yimaado in lagu gowracaa la rabaa oo muxuu ahaa la tuso haddana mar kale tabartiisa.